Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Gaza iyo Xamaas ciidankeeda oo dhoolatus kale ka sameynaya halkaas, iyadoo lasii daynayo maanta saddex maxbuus oo Yahuuda iyo sidoo kale 183 maxaabuus oo markaa iyaguna Falastiiniyiin ah. Haddaba hore waxaan idinkugu sheegay sii daysmada waxa uga daran Israa'iil miidiyaha waxyaabaha ay nimankana kusoo bandhigayaan, sheekadaasaa uga daran. Marka warbaahintoodii saakay waxay sheegayeen sheeko ku saabsan waa la sii dayn doonaa, laakiin fariinta ay gudbin doonto Xamaas maanta maxay noqon doontaa? Waa dufcaddii shanaad oo loo sii daayo tan iyo markii heshiiska uu bilowday. Marka afartii dufcadood oo ka horreysay fariimo la yaab leh oo Netanyahu iyo raggiisa ka caraysiinaya oo ku qasbaya inay xataa is yidhaahdaan, "War waxaan maa iska joojisaan nimankan idinku faysteynaya mar walba?" Haddana dadkii iyo shacabkii iyaa ku kacsano, dadku waana loo soo daynaya leeyihin. Marka maanta maxay sameeyeen nimankii? Maanta waxay sameeyeen deegaanka la yidhaahdo Deir al Balax ayay waxay soo dhigeen boor weyn ayay soo dhigeen. Boorka marka la sii daynayo maxaabiista Yuhuudda ah la ag istaajin doono, intaan maxaabiistiiba la keenin oo maaragtay la sii daynin oo meesha boorka keliya lasoo dhigay, ayaa warbaahintii oo dhan waxay qaateen sawirkii boorka. Kaasaa mar kale dhiigga ku kariyey nimankii maamulka Netanyahu iyo raggiis. Haddaba marka aan idintusoo sheekada meesha ka dhacday iyo siday wax u dhaceen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, wuxuu ciwaan uga dhigay boorkii waxyaabihii ku qornaa mid ka mid ah. Waxay yidhaahdeen nimanka Xamaas, "Maanta annagu maalinka labaadaa nahay." Macnaha marka annagu maalinka labaad ayaa nahay. Haddaba boorka Alqasaam ay ku soo bandhigtay meesha ay maxaabiista ku sii daynayso ayaa waxaa arrinkaa loogu jawaabayay ninka la yidhaahdo Netanyahu, oo waxaa lagu soo qoray hadallo Netanyahu ka caraysiinaya. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam maanta oo Sabdiya waxay sameeyeen boor weyn ayay soo qaadeen, waxay dhigeen meesha lagu sii daynayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah, dufcadda shanaad ee maanta ay doonayaan inay sii daayaan. Haddaba waxaa lagu qoray boorkaas oo aada uga caraysiiyey Netanyahu iyo kooxdiisa, "Annagu waxaan nahay adduufaan," Duufaanul Aqsa laga wadaa. Haddana waxay sidoo kale ku qoreen, "Annagu waxaan nahay maalinka labaad." Haddaba arrinkan ayaa waxaa la sheegayaa in ay markaa looga jawaabayay arrimo ku saabsan Netanyahu iyo hadalladiisii hore uga soo yeeray. Waxaana lagu qoray saddex luqadood boorka. Luqadda koowaad waxaa lagu qoray Cibriga ama luqadda Yuhuudda, midda labaad Carabiga, midda saddexaadna Ingiriisiga ayaa lagu qoray. Waxaana sidoo kale lagu xardhay calanka Falastiiniyiinta ah iyo gacan awood badan. Waaya marka waxyaabaha meesha lagu qoray marka oo dadka ka caraysiinaya, "Naxnu alyawm athani, naxnu alyawm athani," annagu waxaa nahay maalinta labaad. Macnaha maalinka labaad waxaa loola jeedaa sidiisaba dagaalka markuu joogsado Netanyahu, maalinka labaad ee xigaa dagaalka markuu dhammaado sidee noqon doontaa Gaza? Waa inay saraakiisha Xamaas ka baxaan meesha, waa inay Xamaas maaragtay hub ka dhigaan, waa inay saas dhigaan. So asagu ma lahayn markuu Maraykanka joogay, "Annagu saasaan doonaynaa nimankan maalinka labaad ee dagaalka markuu joogsado, wejiga labaad macnaha oo nabadda marka la galo, in nimankanu meesha ka baxaan." Markaasaa waxaa loo soo qoray "Naxnu adduufaan", macnaha annagu waxaa nahay duufaantii, Duufaan al Aqsa ay u bixiyeen, dagaalkii socdayaa nahay annaga kow, annaga duufaantii waa nahay. Midda labaadna "Naxnu alyowm attaani", maalinka labaadna annaga ah, annagaa shalay ku weerarnay 7da Oktoobar, Duufaan al Aqsa waaye, annaga waaye Xamaas ah. Haye, midda kale wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin maalinka Labaad waaye, annaga waaye leeyihi. Markaasaa Netanyahu iyo xukuumaddiisa iyo waa dhiiggaa ku karay. War macnaheedu marka maxay tahay? War annaga waxaan meeshan annagaa iska leh, waa la qaadanaa iyo kan meelaa uga soconna ma leh, ilaa midka ugu dambeeya waa dagaalamaynaa. Shalay kuwii ku weeraray oo dadka kaa soo qabsaday oo Duufaan la yidhaahdo waa annaga, oo la baxay weerarkii Duufaan Al Aqsa. Berito marka la gaaro, dagaalku dhammaadana, annaga le waayo, kuwa meesha joogi doona annaga waayo, iska baxa iyo ma jirto waay. Macnaha u fiirsada fariinta marka hawada laysu marinayo. Marka inta aanba la gaarin maxaabiistii in lasoo bixiyo, meesha lagu sawiro, boorkii keliya wariyaashu loo dhigay meesha, askarna dhinacyadaa laga dhigay oo Xamaas. Markaasaa sawiradii la qaaday ayaa cirka isla galay nimankii Yahuudda. Maxaa la samayn karaa? Wax la samayn kara male. War annaga waayo dheh, wax walba annaga waayo. Kuwa beri joogayana meeshan waa annaga, kuwa ciidanka kaasoo qabto ku weeraray Duufaanna waa annaga. Af Ingiriisina waa loogu qoray, af Cibri waa loogu qoray, af Carabina waa loogu qoray. Sheekadaasu markaa dhiiggay ku karisaa le ninkii odaga ahaa ee maaragtay Netanyahu ahaa. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegaya iyaguna waxaa socdaa qabanqaabada 183 Falastiiniyiina oo lasoo dayn doono, oo 18 ka mida ay yihiin dadka la yidhaahdo xabsi daa'inka ku xukuman. Dadka xabsi daa'inka ku xukuman ayay noqon doonaan ale 18-kaas. Waaya, maamulka Donald Trump ayaa wuxuu samaynayaa billions lacag ah ayuu wuxuu sheegay inuu hub kaga iibinayo Israa'iil. Hubkaas marka wuxuu isugu jiraa bambooyin, gantaalo, rasaas, wax walba. Waa iska soo raranaysaa dee Israa'iil, gadid maaha, markay heshay iska bixin doontaa, waa loo soo raraa macnaha. Markaasaa Israa'iil sidee taa loo hubaynayaa? Xaggee u socotaa marka? Yee la dagaalami doontaa? Ma Gasee mar kale ku garaaci doontaa? Ma Xisbullaahiyay la aadi doontaa? Ma Iiraanay la aadi doontaa? Lama yaqaano. Mise iyadaa maaragtay fulaynimadu ka badatee inay maaragtay hubkan iska haysatee rabtaa? Fulay ula badan soo lama dhihin. Marka tii oo kalaa taagan. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan. Haddaba waxaa leeyahay heshiis cusub ayaa Maraykanku wuxuu la saxeexday Israa'iil, kaasoo markaa kumanaan bambooyin iyo sawaariikh ah lagu siinayo Israa'iil. Haddaba maamulka Maraykanka Donald Trump waxay sheegeen maanta oo Sabti ah in heshiiskan hubka Israa'iil la siinayo qiimihiisa uu ku kici doono 7 bilyan oo dollar, waxaana la sheegay inuu ka koobnaan doono bambooyin iyo sawaariikh. Waxaana la sheegay in markaa arrinkan uu wax weyn ka tari doono awoodda difaac ee ciidanka Israa'iil. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa bayaan ay soo saartay waxay sheegtay inay waafaqday beeca hubkaasi, loona diyaarinayo Israa'iil inuu gaaro hubkaas, wuxuuna ku kici doonaa 6.75 bilyan oo dollar. Lacag gaaraysa ayuu ku kici doonaa ayaa la leeyahay hubkaas. Marka waa lacag waali ah, waa hub fara badan, waa maraakiib hub ah ayaa loo soo rarayaa. Marka kollay meelay u socdaanba nimankii Xamaas ahaana wixii bama oo ayaga ay soo tuuraan ee waxay ka samaynayaan qarax, markaasay kula dagaalamayaan. Marka wax isku awooda, dad isu dhow ma aha. Nin hub mar walba lala garab taagan yahay oo warshadaha hubkao dhan waxay soo saaraan loo rarayo iyo marka sheekadaasu marka sheeko caadi maaha. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Trump ayaa wuxuu bilaabi doonaa inuu la kulmo Zelenski iyo Putin si uu markaa u dhammeeyo dagaalka Ukraine, qorshaha sida uu yahay. Haddaba qaabka u dhammayn doono iyo sida uu dhihi doono lama yaqaano, laakiin nimanka Ukrainianka waxay leeyihin annagu marnaba dhulkeena kama tanaasulayn. Ruushkuna marnaba wuxuu leeyahay meesha aan qabsaday kama baxayo oo Ruushkan ka dhigay. Marka meesha uu ka wajihi karo sheekadan inay adag tahay oon la ismari karin Ayaa dadku dhan saadaalinaya. Waxay lahaayeen ninkan wuxuu ku anjabayey markii uu maaragtay ololaha doorashada ku jiray, saacado kooban ayay ugu qaadanaysaa inaan soo afjaro dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Marka waxaa le, maxaa saacadaha bilow kusii socdaa? Wuxuu la kulmay xataa ma leh. Meesha inay adag tahay ayuu arkay oo aan laysmari karin. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee jaraa'idka la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu la kulmi doonaa, sida wararka qaar ay sheegayaan, dhiggiisa waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski isbuuca soo socda, iyadoo markaa arrintani ay qayb ka tahay wadahadallo nabadeed oo uu doonayo inuu markaa ku dhammeeyo arrinta taagan. Waxaana la sheegayaa in kulankaasi uu ka dhici doono Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Dhanka kale, madaxweyne Zelenski ayaa wuxuu sheegay fariin uu markaa diray in uu kusoo qoray meesha la yidhaahdo X ee uu isticmaalo inay markaa iyagu qadarinayaan shaqada madaxweyne Trump oo markaa uu ku doonayo inuu kulamo arrinka nabadda ku saabsan uu kala xaalo.